Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxaa suuragal ah inaad u taqaan oo keliya mid ka mida taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii ay halkaasi kuu joogto, ku darso in jananku yahay ololeyaasha siyaasadda ee madaxweynaha sida sharci darrada ah ku jooga Villa Soomaaliya. Waxa aan filaynaa inaad maqashay baaqyadii kala duwanaa ee ku saabsanaa in ciidamadu noqdaan hay-ad ka madax bannaan siyaasadda iyo muranka la xidhiira doorashooyinka. Inkasta oo baaqyadaasi ay jiraan, haddana Jenaraal Biixi isagoo xidhan tuutaha ciidanka xoogga dalka, islamarkaana adeegsanaya magaca iyo hantida ciidanka xoogga dalka, ayuu maalin iyo habeen ka shaqaynayaa sidii ay u soo noqon lahayd sumcadda Farmaajo oo ku duntay gafafkii siyaasadeed iyo shaqooyinkii qurmoonaa ee uu ka shaqeeyey laga soo bilaabo 2017. Aan wax yar dib kuu celinno. Jenaraal Biixi waxa uu ka mid ahaa gacmihii dhiigga lahaa ee dhagarta qabay ee uu adeegsaday Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ka qayb qaatay burburinta magaalooyin iyo deegaano, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu haystay oo xukumayay xerada Qorilow ee Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna ku eedaysan yahay inuu hogaaminayay ciidan Shabeellaha Dhexe ka geystay gumaad, kufsi, dhac, boob iyo jirdil aan loo aabayeelin. Shaqadaas xun waxa ay wadaag ku ahaayeen Jenaraal Morgan, Dhegaweyne iyo Maxamed Kaahin, oo iyaguna ku eedaysan in ay tacadiye ka geysteen gobollada Waqooyi Galbeed ama Somaliland, Nugaal, Mudug iyo Galgaduud. Jenaraal Biixi waxa uu horseeday dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo Janawari 2021, kaas oo u dhexeeyey wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidan is-abaabulay oo ka soo horjeeday dowlad goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee ay Farmaajo iyo Biixi u ekaysiiyeen dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taas oo macnaheedu ahaa inay isku dayeen calwinta xiriirka labada dal si ay u gaaraan dana u gaara. Dagaalkaas waxa uu sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Sheekada ugu caansan uguna murugsan dagaalkaas waxay ahayd dhimashada siddeed carruura oo saddex ka mida uu dhalay Cabdi Axmed Nuur, kuwaas oo dhammaantood ku geeriyooday dagaalkii Beled Xaawo oo Farmaajo isku dayey inuu ka dhigo dagaal u dhexeeya laba dal. Biixi iyo Farmaajo Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo oo u baahnaa cunto iyo biyo abaaraha taagan awgeed ayay gobolka u daabuleen diyaarado, hub iyo ciidana, taas oo muujisay niyad xumida madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo saraakiishii kala shaqaynaysay in gobolka laga saaro dowlad goboleedka Jubbaland oo nidaam ahaan uu ka tirsan yahay, ha yeeshee xukun ahaan ka go'an. Waana taas sababta Farmaajo mar walba ugu dhegganaa arrinta gobolka Gedo. Biixi waxa uu booqasho ku tegay Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Ujeeddada booqashadaasi marna ma ahayn mid la xidhiirta ciidamada, ha yeeshee waxa uu ka shaqaynayay hirgelinta ololo siyaasadeed oo lagu dhisayo isbahaysi caawiya ololaha musharaxnimada Farmaajo oo ay suuragal tahay in lagu dhawaaqo 8 Februari 2022, taas oo macnaheedu yahay in Farmaajo uu u dabaaldegayo hal sano oo uu sharciyo darro iyo heshiis la'aan ku joogo xukunka. Booqashadii Biixi ee Beledweyne xiriir lama lahayn ciidanka, taasna waxaa muujiyey dadka iyo madaxda uu la kulmay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo taliyihii hore ee NISA waxa ay lumiyeen kalsoonida madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ay ku tashanayeen. Fadhiyadii ugu dambeeyey ee looga hadlayey isbahaysi uu Yuusuf Axmed Xagar Dabageed la yeesho Fahad iyo Farmaajo waxay ka dhaceen Muqdisho dabayaaqadii sanadkii 2021. Ha yeeshee labada dhinac waxba islama meel dhigin. Sababtu waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu dareensanaa sidii ay labada nin u lumiyeen saaxiibbo siyaasadeed, islamarkaana ay u eriyeen siyaasiyiin iyaga daacad u ahaa. Sidaas awgeed labaduba waxay wadahadal la fureen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo kala shaqaynaya sidii ay Beledweyne uga heli lahaayeen dhowr kursi, haddii aysan suuro gelinna loo taageeri lahaa in Fahad Yaasiin uu helo kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo 2016 2020 uu ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Haddaba haddii Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ka shaqaynayo ololo siyaasadeed isaga oo huwan magaca ciidanka xoogga dalka, sidee suuragal ku tahay in ciidanku ka madax bannaanaado siyaasadda iyo doorashooyinka?